Ani Hana Qalanjo iyo Daara Calisow wax naga dhexeeyo. Maanta waxaan saan korkeyga ku haaraa waa cunug yariis ah oo Daara Calisow xoolaheed oo dhacay.
Xaliima iyo hore noo wad, intaa ka badan waqti kuma luminayna. Soo dhowow sida wixii ku soo aaday ee qabiil kugu soo weerara, annakaa gruubkanaga ku celceliyayaal baa nala dhaha, qofka naga out baan ka dhignaa. Gabadha hadda waxaan ugu baaqanaa Hebel Qurux miyuu ahaa? Ii sheega magaceeda.
Xalimo Qurux, Xalimo Qurux.
Xalimo Quruxay, 10 daqiiqa qaadaysaa, 10 minute haddaa gabadhan ka garbixi weysid, 15 daqiiqo kale waxaan kuugu daraynaa gabadhan aad afaaraheeda ka baxda. Haddaad ka bixi weysid 25-taa daqiiqa ka bacdi, wixii kugu dhacaa mas-uul ma ka nihin annagu. Hadalna gam hawshaas.
Xalimo Qurux hadlin, bal aniga hadalka ii daaya wax yar, 2 daqiiqo.
Qalanjo wey, Hani Qalanjo, Xalimo Qurux ma Hani Qalanjo.
Hani Qalanjo waa tan dhibaatada geysatee. Xaliimo Quruxay, inaad horta soo dhawow. Anigu waryaal cadaala waxaan u arkaa qabiil baa lagugu ceelay, laakiin Soomaali baa ku taagan, Dir iyo Daarood, Hawiye iyo maaragtay beesha qoomiyadda Jareerweyne iyo Raxweyn oo dhan baa ku taagan. Sharaf baad inaadeer leedahay. Haddii shalay qabiil lagugu maaragtay abiyuusay, annagaa maanta ku taagan, annagaa ku caawinayno.
Annagu kuwa la abayuusaaban caawinaaba.
Waa ka ha. Marka Xaliima, inaad soo dhawow, meegana qaado. Sababta adigoo qowmiyad sharaf leh ka dhashay oo qowmiyadda Jareerweyne ka dhashay, dadkan ee lagugu soo dirdirayo Daahir Candaweyne iyo balaayada iyo baaska.
War waa lacag waa lacagta in Adeerkaa dhegaysaadi, anaa hadda kuu sheeg, waa lacagta in adeerkaa Big Small miyuu aha waxa lagugu abiyuusayo? No, Big Mos miyuu aha? War ii sheega cunugii.
Big Moha.
Big Muha, Big Muha.
Big Moha lahay, haa, asaa igu garaacay.
Big Moha lacagtiisii wey sida.
Xalay waxaa dhacday, Cabdi oo abti oo, xalay waxaa dhacday cunugii yaraa wicilka ahaa ee soos laga keenay baa waxaa la waa la cumaamadii, markaasaa 50% looga xirta.
Soomaaliya waa mahadsantiin. Hortii dhegeysta, ani Hana Qalanjo iyo Daara Calisow wax naga dhexeeyo. Maanta waxaan saan korkeyga ku haaraa waa cunug yariis ah oo Daara Calisow xoolaheed oo dhacay. Daara Calisow wooya caabiyey, Kuwiin Soysoya ii geysay. Kuwiin Soysoy markay ii geysay lacagtii, markii koonisyada iyo wixii laga soo tago, lacagtii kaashka lee aruuriye, Hana Qalanjo qolkeedaa maalin qabsaday. Hani Kuwiin Soysoyaa saarneed. Waxaan dhahay, Kuwiin Soysoya, lacagtaa ii aruuriseen kaashka aa rabaa, lacag kaash maa lagu aruuriyey ay tiri. Iidale seelihii meesha ay soo saartay oo lacagta lagu aruurinayo ay og tahay ee waxay iska soo jartay, lacag kaash maa lagu aruuriyey? Ee haahaana walaale, adaab seelahaada meesha soo saarka, seelahaada markii lagu aruuriyo lagaa xiray, midka nataashaaha lasoo saaray, lacag kaash maa lagu aruuriyey? Maxaa ka wadaa? Ma beri iyo maaba itir nataashaadaa warsanaa, Daar Cali Soogana waa warsanaa.
Cunuga yar qolkii naga xirina, cunuga yar aamusiya abay, aamusiya cunuga yar. Qolka in lagaa xira laga yaabaa, because cunuga wuu oynayaa. Oohinta carruurta waa lagu xiraa qolalka. Cunuga yar aamusiya wax yar adoo ralli ah. Inta annaga kusii soconayna. Gabadha walaasheen eh Xaliimo Qurux hala caawiyo Soomaaliya. Waa gabar qowmiyadda Jareerweyne kasoo jeedo, qabiil baa loogu faanay. Ilaa runtaa ka hadalnaa, moogtahay. Anigayga waryeele cadaalaha si toos ah runtaan rabaa inaan sheego. Soomaaliya soo dhawaada. Inta cunuga yar la aamusinayno gabadhaas hadalka anaa kasoo dhexgala, waxaa laga yaabaa hataa qolkeeda inuu xirmaba. Cunuga qof u dhib, qof u dhib cunuga, qof u dhib cunuga, hadal muudkana kasoo bax siidaa.
Marka Kuwiin Soysoy.
Hadda muudaad ku laabanaysaa, cunuga qof u dhiib, kabacdina soo fariiso, hadal qaado. Waa sugaynaa gabadhaas intay carruurta maaragtay gabadha yar ee xanuunsanaysa ee qof u dhiibaysa, waa sa sugaynaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya waa hooyo Soomaaliyeed gabadha Xaliimo Qurux, Xaliimo Qurux waa hooyo Soomaaliyeed, qowmiyadda Jareerweyne kasoo jeeda, laakiin qabiil baa loogu faanay. Serious.
Dhammaantiin Qolka follow dhaha, dhammaantiin qolka raaca.
Follow and share, follow and share, follow and share, follow and share. Ku soco, ku galanaa, ku soco.
Kuwiin Soysoy waxaa lacagta kaashka lee aruuriyaba waa iska maweelisay. Maalinta suuqa maalinta qof hamar caawiye lacag kaash maxaa ooga doodaysaa markid lacagta kaashka?
Lacag xisaab waaye se oo meesha naaga bilaabato waaya. Habeenkii loo aruuriyey soo qabtay meeshii daarcal suuq agaadiisnaaya lacag maa lay aruuriyey eeyahay doonfaarti adi caay caay marka iisoo gashay daarcal suuq waxay dhahay lacagta seelaa lagu aruuriyey seelaa taashaa iyo adib baa lagu soo aruuriyay kaash aabkal $50 igu soo dhacay, labaatan igu soo dhacay. Dadkii soo tuurtay un duceey tiriyaa dhewaan u duceeyey 50-ka iisoo dhacay ku sheega lambarkaa sheego lambarkii yaa shagta 50-ka doolar sii soo tuuray. Lacagta kale waxoo dhahay yacni ku soo celina.
Bal meeshan iskaamka ka soo fiiriya, iskaamka socda fiiriya, Natasha ay ku dhaqmayso. Waraa, this shit is income, wallahi income caadi ah laga samaysanayo ummadda Soomaaliyeed.
War Cabdi, waa ku salaamaya adeer si toosa Asxaabtaada.
Soo dhawaada. Dhammaanteen shaashadda garaaca, qolkana sheergareeya. Gabadhaasaan cadaalad u raadinaynaa. Qof kasta oo muslina oo cadaalad doonaya, Booliis Internationalna waa nala jooga. Doona insha Allah wareysan doono. Dhammaanteen dhawaada meesha
Soo tuuray 50. Markaas lacagta aruuriyeen, lacagta soo tuurnay dad badan oo lacag soo meelaha ku nool lacagta dood iyo kuwiisoyso iyo han qolan way caayeen naagta sharmuuta waaye, naagta cabto waaye, naagta lacagta. Marka aniga waxaa lacagta iga xaday, wiintaashaha iga xaday, kuwiinsoyso iga xaday, hana qalanjaa iga xaday, ininka ma isla jirtiin video saas ahaa duubay. Video saas markaa duubay, video Siciid laba nin qol soo degtay. Wuxuu dhahay kiis adag habeenkii video marka iga maqnaa Soomaali soo
Soo bixiyey. Marka fiidiyooyinka raaligelinta aa soo bixiyey, marka waxaa ku soo daray hani dadkii oo yacni waay dhaca aadhahay dhan waa soo raaligeliyey. Markaa soo raaligeliyey, marka hani meesha iigal qabatay.
Yacni waxay ii fahantay inaan qof fuley ahay oo yacni wix lagu amar sameynayso. Meeshay igala qabatay. Marka waxayba ii arkeen qof daciif ah oo yacni wax qabsan karin, dad iska dhici karin oo xaqeeda u doodi karin inaa ahay. Meeshay igala qabsadeen. Ayadii Amiiro iyo Kuwiinsoysoy iyo Balbalaarka qolaa la furtay, waa lee falanqeey, waa lee falanqeey, waa lee falanqeey. Hooy saama oo aamusaadhe, hooy iska dhaafi jir, dadkan waa kaa xoog badan yihin, waa kaa lacag badan yihin, iska dhaaf. Fartuun Balbalaarka moobeelka iga soo wacday, waxay tiri dad Habar Gigir ah gacanta la gashay, tiri Xaliimo hadeertaaneed Hani Qalanjo gurigaada usoo socoto, mootay kuu soo wadid, anaa kaa qabtay. Marka adiga dadkan afaarood aa gashay, dad Sacad Saciid tahe waaye ayaa kaa celinaayo. Abaa waxaana nafta hal maray
Fartuun Balbalaarka ku dhahay samee hadalkaas.
Haa, Fartuun Balbalaarka ay dhehayso.
Fartuun Balbalaarka iyada lafteeda xoog lagu haystaaba ku socaye.
Haa, marka waxaan dhahay abaay hadday saas tahaan dhahay kab ha iga siyaanaa dhahay, iskee dhaafaa dhahay, hay dilaani anaa dhahay, adduunka mar horaa ka quursadayaa dhahay, ilmeega aabooda asxaan ii samey waayaa dhahay, cid kalena asxaan ii sameysa marwiyaa dhahay, bes iskee dhaaf. Hay bes adiga TikTokaa ka ooyey, waa ooyey, waa ooyey. Waxaa dhahay Soomaali waa ku fahmi doontaa, Soomaaliyaa ku caawineyso, Soomaali inay lacagtaas ku aruuris way og tahay. Yacni ooyintaada video ilaa iyakana waa fahmeen oo communitiga dhanba waxay ooga dhigeen gabadha waa handaday, gabadha waa handaday, gabadha waa handaday ooga dhigeen. Ilaa kan iyaga waxaa ka rabay inay fiidiyoyaashay soo qaataan oo yacni ninkaas lacagtii iiga soo ciyaan may communitiga oo qoreen, alaas bay ku mahadsan yihiin. Marka Hanida meesha igala qabatay, meesha iga soo daba dhigatay, meesha iisoo daba dhigatay, meesha iga soo daba dhigatay. Bas cunugteeda ani ogol gacmaha leesaan ee ka ahayd, labada gacan ee saan ka tahay, yacni ma fidi karto, ma isqaaji karto, qoortaan ka jiifiye maahane gacmaha xaflad ma qaba.
Iska dhaaf, sida hadalka sii soco, ku soco, ku soco.
Marka cunugtii cunugtii waxaa iigu darsantay inay xanuunsato, yacni iidan cunugtii dhan tacbaan.
Wax yar, Xaliimo, hadalkaada wataa ka dhalo inaad irqalado raalli ah, maadaama aad tiri Fartuun Balbalaarka idinkoo qoomiyad iyo qabiil wadaaga ay ku tiri Habar Gidiraad gacanta gelisay iyo Sacad baad gacanta gelisay, marka ay ku leedahay hadalkaasi wax yar noo falanqeey adoo raalli ah, sababta
Yacni waxaa iyada kolba waxaa loo soo waxaa lahay gabadhaas waa dilaynaa amaa loo soo dheeaday ayadoo karkaraysa soo wacday maxaan Qalanjii Daara Cali soo afka kuu geliyay ay tiri, maxaa leeyaa dhaa, maxaa ku keentay tiri Daara Cali soo inaa dhaadig lacagoo iga dhacay ee lacagooba iga dhacay bee aa dhaa. Marka lacagtaas meesha marka Ilaahay kuma marsiiye.
Daahir Sowsow waxay u shaqaysaa Daahir Calasow. Hani iyo Fartuun Babalaarna waxay u shaqeeyaan Soy Soy. So meeshaan waa la isdaba socdaa. Haa, Sowsow iyo Hani waxay ku soo caanbaxeen lacagtii Ramadaankii dadkii loo guri jiray miskiimiinta ayaa ogaa lacagahaasay naagahaas ku soo caanbaxeen.
Tiri, ani qolkii kale waxaa leedhahaa lacagtii caawiyna maheysiyaa dhaa cunugtiina hadhowtii waxaa ku jawaabaa waaye. Awrtee waxay tiri Ilaahay erid ku furaay saas miyaan dhahay haye. Marka xanuunkii cunugta markuu hadeertaan oo igu soo ziyaadaa waa adkeys waaye, aa bulshada usoo bandhigtay inuu Daar Calisow lacag oo iga qabo cunugtan oo ku daaweysanayo. Marka Hani meega iga soo qaadatay, waxay tiri qof walboo la caawiyo dadkoo kusoo jisaaraa. Xaliimadan geedan sanka weyn oo jareerta ah Dadkay ku jisaarey Jareer weligiis yaa caawi jiray. Fartuun Balbalaarkan meeshay joogtaa, waxay leedahay naagkan jareertii anaa nii keenay, inaa caawisiin ma aheen. Naayaa Xaliimo inaa lagu caawiya ma aheen. Yaa jareertaan yaa caawi jira? Waa Fartuun. Waxaan dhahay adoo meeshaas aana markaan sislee dhahayaan dhahay adin meesha aa uu sacabtumoosid. War Fartuun Balbalaarka hooyaday aa la dhahaa iyo Xaliim hal ninaa waso. Ayadan waa ku qoslays fiidiyoogaaseet waa haya, ayadan way u qoslays meeshay u saarneyd. Hana Qalanjo marka meesha igala qaaday, Daahir Calasow waa i dhacay see ku dhihi kartaa? Dagaalkan iyo hinjibaadkan isdhaafka ay igu haysatan waxaa waaye qolka Saciid maxaa ku qolka Saciid aan dhihina, qolka Cabdi Taajir maxaa ku saaray oo Daahir Calasow meesha loogu falanqeynaa? Afkaa Daahir Calasow kusoo qaaday anagaa mudankiiskaa marsiineyn waay, ayagoo naago dhowr ah. Afkaa Daar Calisow kusoo qaaday anagaa kaa mudansiineyn ee ilaahan soo aruuriy waay. Marka wiilka qolkan i keena khayr ilaa siyaasaa dhiirabadin aa ka helay. Anoo cabsanayo dhahay maanta haddii dagaal geshid, haddana saldhig haddii lagu geeyo, haddana adale lagu xiraa, xabsin ma iska bixi kartid, tabartaa masaakiin waaye, ilmahana kuu joog, aabbo tax kusoo siineynin. Hadda cunugtan maskiintan u dagaaltamuusika haddii lagaa xiro hadhowtii intay afka ka bilaabay. Anoo isdhahayo saasay taan isdhiibeynin oo TikTokna ka qeyqeylinayo oo dhahay xoolaha iga maqan, xoolaha iga maqan, anoo dhahay aa kusoo dhiirka inaa TikTok soo galo. Sidii aa wiilkaas anoo maalin leefka oynaa iisoo qabtay, sidii aa qolkan ku imaadaan leega qaabil khayr ilaa asiyo. Hana Qalanjo marka waxay igu heysata waxaa waaye Daara Calisow waa lacag iga dhacay waay aa u dhehaysid iyo qoomkan kale oo yacni iisoo goondiyayo idhahayo waa ku dilaynaa maadaama adiga Daara Calisow aa dhahda lacagoo iga dhacay. Waay aa u dhiibaa ilmooleya ahay ani waa xanuunsanaa, ani hataa waa xanuunsanaa, yacni waxaa qabaa xanuunka wadnaha, xanuunka suuxitaankaa qabaa, yacni waa iska suuxaa, waa iska dhacaa. Marka waxaan dhahaa xoolihii haddaa u baahanahay ani oo yacni shaqayso oo maanta aan shaqaysan karin oo haddaa iska dhaafee banaankaas hadaa aadi karin oo anoo suuxsan gurigee le keenaayo oo ani macna lahay qof ma iska celi karaan beemisha, because ani waa xanuunsanaa, xanuunka wadnaha qabaa, xanuunka qalalkaa qabaa. Yacni waa sida adi cunugtii qarax markuu ku dhacay anigoo igu dhac madaxa jugaa ka qabaa. Maadaama xanuunka ani ilmeheyga na heesto, yacni dad caafimaad qabo oo lacagtooda doolarkooda ku faanayo lama tirsan kariyaa isdhahay. Marka qolkaa markaa maada dhiirigelinaa ka helay hanidan doolaree saan usoo qaadanaysaa, doolaraa sheegaysaa, nus doolar miyeysta ani ayada doolaray ku faanaysaa. Anna kunka gaduudan maalintaa helo nasiibaa leeyahay, kunkaas gaduudan maalintaa helo inaag doolar ku faanays inaa kunka gaduudan ba heleynin isku mid maahan, mogtahay, isku mid maahan. Meeshaan lacagaa lagu kala ordaa. Hana Qalanja hadda dee isoo dacweysaga baabuurka Cabdibilaa waxay soo siinaysaa shidaalkay oo soo shubee 20 koo doolaro oo jaad asku gatan afkay u gelinaysaa. Ilaaka aniga $10 oo isku furtid keenaa lay dhahaa, isii $10 nic jaad noo gad, askarta ku dhahayaan baaka sigaar ii gad maawow. Isku mid manqi karina. Marka naag laaluush dhiibays iyo naag beece ani anaaba gargaar u baahanbo Shameenii jaakada.
Okay. Xaliima, wax yar muudna ha gelin, ya muud ha gelin, ha gelin. Xaliimoy, waa lagu hanjabay sidaan ognahay, aad nala wadaagtay. Badi ahaanna way dhacdaa, waxa lagugu ciilayna waa qabiil, qowmiyadda Jareerweynaad kasoo jeedada sharafta badan. Laakiin dadkan Daahir Calasow iyo maaragtay Daahir Bilaadiin wiilka loo yaqaana ay kuu soo adeegsadeen, dumarka ay kuu soo adeegsadeenna waad nala wadaagtay. Ma laga yaabaa Fartuun Balbalaarka ood heeb iyo qabiil aad wadaagtaan in maanta ayada lafta inta lagu soo adeegsado berri ka maalin lagu xiro? Because hadalkaaga waxaan u fahmay hadda haddii hadalkan aad wadid oo kale aad joojin weyso waan ku xiraynaa. Hanjabaad baan u dareemaya in lagu hanjabay. Annagaa kula joogno, annagaa kula dhalanay, annagaa walaasheen tahay, annagaa ku jecel, annagaad maaragtay media kula joogno, ma garanaysaa? Waxyaabo badan oo dadka ay ku geysan lahaayeen ama qabiil ay kugu geysan lahaayeenna annagaa joogno. Dunidan ayaan joognayo, badi ahaan dadka Jarmal iyo Yurub iyo America iyo Australia iyo Soomaaliya, dadka qolka nala jooga qof walba qaarad ka mid ah adduunka ayuu joogaa. Walaalay, cabsidana iska dhaaf. Laakiin waxaan kugula talin lahaa gabadha la yidhaha Fartuun Balbalaarka, maadaama heeb iyo qabiil aad wadaagtaan, ayadoon iska ilaaliya, ayada lagu soo adeegsanin. Guri aad leedahayna ya iskugu iman. Anuu intaa un baan rabaa inaan kula wadaago inta dadka kale qolka nala saaran way hadli.
Balbalaarka idhaheenso Fartuun Balbalaarka way
Hani Qalanja way soo socotaa baa la dhahoyaa, marka ha la sugo.
Qol bay furanaysaa, qol bay soo furatay, waxay leedahay askar bay batay, gabadhana u socotaa.
Xaalad ay ku sugan tahay waa xaalad maaragtay in dad kale ee taageer sida maaragtay gabadha la yiraahdo Balbalaarka loo yaqaano ee loo soo adeegsanayo gabadhaas. Soomaaliya ha loo kaco, gabadha Xaliima ha kaco, ha la falow galo si maaragtay xaaladeeda aan la socono. Xaliima, ku soco.
Horta waxaa ii wacdaan, horta dhegaysta, wax yar baan rabaa, may wax yar inaad iga raali noqo. Horta annaku dadka hiidkaan gaarsiinaa, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Fariido laba jeer baa lacag laga dhacay. Waa gabar Soomaaliyeed, haddana ah reer Muqdisho. Labadii jeer markii lacagta laga dhacay, timihii bay xiiratay. Annaka u kacnay shawladii, annaka cirka geynay. Waxaa la ii sheegay inuu xalay aan sheekada iniisoo yani inii kala dhaafine, ninkeedii baa warqad lagu haystay, warqad bugaa gabadha loo dhiibay, niman baa lacagteedii dafiray, taleefanadaa laga dansaday. Markay aniga Maxamed Daa'uud iyo gruubkanagaan gacanta u soo gashay, kiiskeedii public baan ka dhignay. Ayadoo tinta xiiratay, xorriye bartaan u fadhiday, si wanaagsan bay u hadlaysay, xaqeedaan u doodaynay. Ninkeedii shalay waxaan ku guulaysanay aniga iyo Xuseen Jiis iyo dee gruub dhan baana, Xuseen Jiis, Bello Hiiraan, muxuu ahaa, Maxamed Daa'uud iyo rag kaloo badan. Gruubka macnaha magacyadooda ma tirin karo oo gruubka waa is yaqaanaa. Gabdhaha xaqooda u dooda, Soomaalinimada aaminsan. Bannaankaanu arrinteeda soo dhignay, ninkeedii baan la heshiisiinay, hawsheedii dhan baa mustakafaaya ka dhignay. Shala markii aan dhammaynay, bal u fiirsada Soomaalay, dadku inuu Daahir Calasow attention uu ku joogo halkan. Waxaa la ii sheegay in uu daaqadda inta u soo qabsaday wax ka talactalacsiiyey. Annaku haddaba intaasaan rabnay, maanaan rabin qof qoorta in la gooyo, qof Soomaaliyeed in la dhaco, hooyo Soomaaliyeed oo timaha xiiratay inay meelaha ka oyda maanaan rabin. Waa sida hadda gabadhaana xaqeeda ugu doodayno. Gabdha kale.
Hadeertaan waxaa laysoo diray cod, waxaa laysoo diray Fartuun Balbalaarka iyo Kuwiin Soysoy, Kuwiin Soysoy iyo Fartuun Balbalaarka iyo Hani leefay ku jiraan. Waxay leeyihiin Xaliimo Qurux gurigeeda ayaana geynayo oo $50 siinaa.
Bas codkaa soo duuba, codkaa soo duuba, annaguna dowladda wacanayna weliba.
Marka Soomaaliya codkaas iisoo duuba Soomaali Maxamed iyo hortaas xan ii sameeya.
Maya, ii kaad.
Meeshaan inaa joogtiin oo anii daabtiin wax iima tareyso. Hani.
Cabditaajilo baalama wacaa, baalama u yaraa.
O yeer, oo igu yeer baalla igu yeer.
Baala wacaa.
Okay.
Askar baa loo
Booliis iyo askar bay tegaysaa. Hadday naga looyar lacag badan yihiin ha noqdo, annagu xaqa waa u dhimanayna. Gabadhan aan dhex gale baan ku jira. Marka, gabadha kiiskii meesha aan geyn fariidgeyna, qof in la barno, qof in la dhibaateeyo waxaana waxaa weeye ciyaar. Waxaa la ii soo diray hadda uu meesha u tegey qofka saarna fariidoy.
Hadduu ninka kuu imaado oo aad aragtid oo warkaas uu run yahay, waad la heshiin kartaa. Dad cuqdad qaba oo nabad ku yaala annaku ma la heshiin kartaa, laakiin xaqay ka qaad, xoolaha ka qaad, yaan been iyo ballan beena laguu dhigi. Tintaadii baa la xiiray, waa lagu ceebeeyey, sharaftaadii karaamadaadii baa lagu, xoolahaaga qaado.
Cabtaajiro, waxay ii sug. Cabtaajiro, waxay ii sug. Cabtaajiro, waxay ii sug. Waxaa la soo adeegsanayaa gabadha la yidhaha Queen Deeqa. Videoga idiin shidaya iyo codka wax yar dhegeysta.
Sida.
Caleemo banaad weligaa waxaa ka dambeeyay.
Ha isku
Wallahi oo bilaa oo bilaa la la dhigan qurana weligaa banaad yaasana wallahi. Inaan
Xaliimo dukaanka isla joogteen.
Dukaanka Xasan oo ku yaal.
Sanca buu ku yaala dukaanke.
Haa, kii Sanca ku yaal bas waa kaas. Guriga loo qara Xaliimo.
Ana inay dukaan isla joogeen ogaa Xaliimo guriga jaayaqaane oo tagay.
Wax yar bud.
Waa taqaanaa.
Ah, okay. Idhegeyso, idhegeysateena TV igu dhegeysateena. Haddaa laisoo wacay odaygan jiiska qolkiisa waa laiga dhegeysto. Gaal Allah iga dhigay inaanu kugu dayno qolkaas ku waardiyeen. Qasiisadii qasiisadu wasta qolkaas ku waardiyeen. Ka soo deg. Ah, qolkaa isku waardiyeen soo TV ku dhegeysana.
Qolka waa loo hanjabaya. Hanjabaadda.
Duub, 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 duub.
Noo duuba, noo duuba, noo duuba. Shuutaan maxkamaddaan geynayna.
Laba naagood islaagaa nahay.
Duuba, codka duuba.
Qabiil laguma dhex jiro. Soo bax. Saddexaa dhashay.
Codka duuba.
Afar dhalmaa dildha waa iga tiro badan tahay. Waa islaagnahay, soo bax. Dhilayahay dhiladu dhasho afka kuhuurada badan leh.
Haddaa la xirayaa.
Haa, qolkaa ka shidana haddaa laysoo wacay. Haddaa naagtahay lambarkaagana iga soo wac. Hadduu Cabditaajirka odayga jiiska wax ku qabanayane hoosta uga jir. Haa.
Waa aragtaan, waa aragtaan horta.
Odayga qardhabka oo xafaayaddu u xiran tahay hoosta uga jir. Dhiladii ku dhasha was. Haddaa TikTok ka bixin gaal hooyaday.
Sawiradeeda keena naagtaas. Dagaal baan la gelaynaa, waana dalbatay. Sawiradeeda hala ii keeno si toos. Maxay gruubkii sharafta badnaa? Sawirada gabadhaa gacantaa la ii soo geliyo.
Abar yar, gabdhihii yaryaraa oo Xamar joogay markay iscaayaan is
Naagta halkaa soo dhiga.
Waa in la soo xiraa shuuta waxa
Bilaa adabada halkaa ku soo cadeeya. Lacagta masaakiinta ku dhalaalinaysa.
Maya, ii keena sawiradeeda gabadhaas. Haa, Soomaalinimadu waxay taan tusaynaa.
Sawirkeeda waa kaa.
Ii soo diro.
Kuwo kale wejigeeda caadiya keen.
Haa, hala ii keeno.
Naagtaa baa naagta caytamaysaan u eg.
Waryaa, askartii Soomaaliya aawe? Gabdhihii foofoodleyda dagaalaysa xirxiri jiray aawe? Dadkaan maad soo xirtaan dhaaya qofaan dilayaa. Aaway Soomaalidii ba xirxiri jirtay? Shuuto aaway? Macalmaadi.
Cabdi, Cabdo, Cabdo, mi maqashaa? Wataa naagta aad iga celinaysay adiga isirka iyo hooyadaa way ku dhiiqaysanaysaa, saasayna ku caynaysaa, Cabdio.
Ma dhib naguma hayso, dhib naguma hayso, dhib naguma hayso. Okay, hadhow baan gelaynaa aan gabadheena ka hadal siino, gabadha xaquuq raadiska. Meeda Xaliima? Xaliima, soo bax. War dadka ha yasinina, war dadka qabiilka ka daaya, war dadka ha dulminina. Waka gabadha qabiil baa loo cayrsanaya miskiinta. Hadal, hadal, adoo hadlaaya, xaqa ka hadlaaya, dhimo hadal, warka badan jooji. Dhinaca kaa qaadi karo looyar haddaa u baahdanaa, looyar kuu qabanay.
Fiiri, mi maqashin?
Waa ujeediin maha dulmi le waa Soomaali Maxamedey.
Queen waxaa lagu siiyey $60 oo Queen Suusay iyo Queen Dolly ku siisay inay guriga tusto. Xaliimo iyo Queen Dollyna video way isla duubeen oo dukaan ay ku duubeen gurigeeda agtiisa. Xaliimo gurigeeda agtiisa Queen Dolly video ku duubeen. Queen Dolly baa hadda meesha la keenay.
Soomaaliya maanta waxa leegu handadayo horta beeso waaye, beeso. Anna maanta beeso milihi, laakiin maanta haddaa dhinto oo yacnii oo adduunkan saan aaga tago, waa idin bari ilmeheela hooyada ku ogaada.
Walaarka dhibaatadaas.
Maamulyin soo qabo qof Cabditaajiro, maamulyin soo qabo. Cabditaajiro, hal qof u dirto maamulyin.
Aya, mood gala, mood gala, gabadha ha nafiste, mood gala, mood gala.
Maamulyin soo qabo hal mar, maamulyin soo qabo.
Hadda aamus, haddee qof u dejiyo, maxaa qaldan? Qof u dejiyo, qofka arto. Soo qabo Maama Malyuun, wakaas Maama Malyuuney. Maama Malyuun baa xaqa ka hadli jirtay. Meeda Maama Malyuun? Awaday? Soo qabta dee Malyuun, lasoo dallo.
Khayr maqashaa?
Weerarna waa keenaya, weerarna waa keenaya, weeraan keenaya.
Saar dee, Cabditaajir waan soo qabtay, saar.
Weerargeyga soo qaba, weerargeyga noo keen.
Ah, weeraan wacaya.
Keen weero.
Finland ay sameynayaan Habargidir waa ujeednaa.
Maya, maya, qabiil wax nin qabiil ha ka dhiginina dee. Meesha qabiil ma yaala dee. Naga daaya qabiilkaani waxaad la ordaysa. Qofna qofkaan qabiil ka maqlo waan dejinayaa. Habargidirna nama haysato, ummad kaloo qabiil isku haysatana ma jirto, laakiin gabadhaanaa naaga cusuriyiin ah daba socdaan, xaqeedaana u doodayna. Adeer macaan, hadal afkaaga kuwaran ku hadal, tufaaxna ha dejinina. Soo dhaabta baan ahay sidaas seeda hadal.
Askarta Xamar haddaan wacaya, Cabditaajir, gabadh waxay la askarta Xamar haddaan wacaya, haddaan wacaya askarta Xamar oo dhan.
Wallahi bilaa
Mudgal, mudgal, mudgal.
Maxaa dhacay? Gabadhii kuwiinaan wacaya.
Askarta wax Quraash, askarta sii wax u sii sheeg, codkana u daara askarta. Hani in la xiro maanta waa la xiri karaa. Hani gabdhihii fodeyda waa lasoo xiraya, waa ujeediin oo maaska inta isku marsan Xamar isku balansanaya.
Okay, dhegeysa marka. Gabadhaas sirdoonka Soomaaliyeed waxaan leenahay, haddii la dilo naagahaasaa dilay, codkooduna waa noo duuban yahay. La socda arrintaas, la socda. Gabadhaas waad ka qaban kartaan, gabdhahaas waca.
Haddii dhinto, Soomaaliya xaqayga u dooda. Aniga haddaa dhinto, ilmaheyga xaqooda iyo xaqayga u dooda. Daahir Calasow ilmaheyga xaqooda dhacay oo gabadheyga saqiirta xaqooda dhacay iyo naago oo yacni ku difaacayo qabiilna ay soo baxeen. Haddaa dhinto, dad badan buu doodi jirteen, xaqooda waa u dhici jirteen, bes aniga ilmaheyga leh xaqoodii.
Boolis. Boolis, maradaada may maqlaysaa, boolis?
Kale idinka marabo.
Ha, kaamirada moodka ka soo bax. Arrimahan socda waad aragtaa. Daahir Calasow inuu gabdho u dalbaday gabadha miskiinta oo jariirnimo lagu cusuriyeynayo. Shaqadaada horta dadka tus inaad boolis tahay, dadka tus. Moodkana ka soo bax, hadal. Nin Yurub joogo inuu gabdho u dalbo xaq miya? Yurub buu joogaa, Yurub. Ha, Yurub baadna boolis u tahay.
Ina naagahan codkooga lasoo qabtay waa ina booliiska Xamar loo sheego oo la dhegaysiiyo waxa ay leeyihiin.
Kiiskan kiis adag wey, kiiskan kiis adag wey.
Waa criminal, naagahan waa criminal, waa jir, waa mijrim weyn, mijrim. Ha ooyin hooyo, ha ka ooyin, waxba kaama qaadi karayaan. Dowlad baad leedahay, dowlad baa kuu joogta, waa kuu joogaanu. Waan u diray imkada magacii, waan diray dadka halkaa magacyaashoo dhan. Naagtan Haniya waan diray, TikTok baan ku diray, meelay joogto, nimradeedii, telefoonkeygii, adreeskeygii waan hayaa.
Maadaama aad horta ikaada, maadaama aad intaasoo sano booliis tahay, weliba booliis Yurub ah, waxaa lagaa rabaa, waad nala joogtaa, faldambiyeedka su u dhacayo waad aragtaa, gabadhan iyo wax lagu ataagayo gabadhan. Runta markaan kuu sheego, xoolaa ka maqan, lacag ummadda Soomaaliyeed ay siisay yaa laga dhacay. Waxay tii, "Walaalayaalow, xoolahayga hala isiiyo, xoolahayga hala isiiyo." Markay dhahdayna naagaa loo soo diray qabiil ahaan u socda. Waad arkaysaa qolkay ka dhaaranaya, dhagahaaguna waa furan yihiin.
Waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay, haa.
Booliiskuna Booliis wuu la shaqeeyaa adduunka, booliisku amnigu ka shaqeeya, waa daacad. Calaamadda aad wadatid waa inaad booliiska Soomaaliya la xiriirtaa, gabadhaana nolosheeda la seef gareeya.
Waxba kama qaadi karayaan.
Kiiskaas adaan kugu Kiiskaas adaan kugu wareeji.
Mashaakil ma laha, waa ka shaqeyn.
Falowdha gabadhaan, follow isdhaha.
Waan siiyey.
Lambarka kala qorta, follow isdhaha, follow dheh gabadhaan.
Oo lagu soo weerara Xaliimoy, gabadha waco habeen hadday noqoto xataa u duub, iyada u duub.
Waxay sameeyeen oo dhan iisoo duuba. Imikadaa waan hayaa Nimradii TikTok letter baan u qoray, sheefkaygii waan u yeedhay in dadkan hoosta joogay, dadka caayaya bilaa-adabiinta, horta isla xishooda.
Soo duub, u dir.
Arrintaasu hadday nigu dhacdo ma soo qoqoslaysiin, qosol ma aha meeshu. Maanta meesha mijrim baa jooga oo dhaaranayo, inantaa doonaya inay dilaan ubadkaale. Waxba kaama qaadi karayaan biibdillaahi alkariim. Indhahooga Ilaahay baa kaa qaban, xabsina waa lagu tuuri, xabsi baa lagu tuuri. Waxay ismoodayaan lacagtan xaaraantahay ay isku dhalaalinayaan, ay isku caseynayaan inay heer ku gaadhayaan. Kidinka jinnada naga oodan, kidinka jinnada niga ootay. Naclatullah calaykum xaraamiyiin, tullaa nacaltullah calaykum bilaa adabiinta. Ma xishoonaysiin ininkii oo dhalaalaya oo sidaa isku soo caseynayaan maskiinada halkaa joogtay, ilmaha buka haysataad soo caayaysiin oo dee ood u soo dhadhaaranaysiin. Weligiinba qosla. Ilaahay jugement buu leeyahy. Ilaahay wax kastaba uu arkaya. Rabbuna subxaan Allah, Allah wax kastaba uu arkaya. Ilaahay ne arkayaa, Ilaahay ne arkayaa. Cadaab Cadaab baa nii sugaysa.
Maryam Bella.
Weligiinba.
Maryam Bella, wax yar magsiinaad rado ralli ah. Malyuun Calina way nala joogtaa. Malyuun Calina bal aan wareysana arrinkan hadday wax ka og tahay. Gabadhan qolka nala saaran oo ugu qoran tahay Xaliimo Qurux ugu qoran tahay waa gabar qowmiyadda Jareerweyne kasoo jeedo. Dad baa lagu dalbaday. Waxaa dad ku dalbaday ninka la yidhaha Daahir Calasow iyo Daahir Diini ay Soomaalida u yaqaano tiktokerka ah. Dhibaatada gabadhan loo geystay in qolka Daahir Calasow inta lagu caawiyey lacag $5,000 in loogu aruuriyey, $50 baa loo diray. 5,000 $50 baa loo diro, $4,950-na gabadhan waa laga qaatay. Taasi bay ahayd sheekadu iyo gabadhan maaragtay in ay tiri Daahir Calasow qolkeeda inta lagu caawiya haddana lacagteedii la qaatay. Malyuun Cali ay soo dhaweyn adeer habar, soo dhawo, soo dhawo, bal hadal.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan idiin sheegaa.
Cabdi adeer, mid muqdaa hal mid.
Maxay leedahay?
Adeer,
Malyuun baa hadlaysaa.
Wiil sidaa niman saraakiila waa koo dheh, waa Xamar joogo, waa askar ah. Isaga marka ma igu soo bedesha soo qabatid.
Haye, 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 maasha Allah. Hoos u deg malyuun, ayaan laga soo dhexgelin, way xanaaq.
Anaa degaa, anaa degaa, soo qabo.
Haa, hoos u deg, haye.
Ma xanaaqsanee, horta waxaan ka hadlayaa Marka hore.
Haye. Seedaa malyuun hadal. Malyuun Okay, maya, malyuun, intaa aan kuu sharaxo, gabdhaha Soomaaliya xaquuqdooda waad u doodaa, waa ku arkay inta badan, laakiin ayaga kuuma doodaan. Hadal arrintan iyo kiiskan wuxuu u dhacaya ka hadal in adeeray. Cidna Ilaahay baa ku abuurtay. Waa dhib hadal.
Horta hore war anigu cidna uma joojiyo, dhegeyso, cidna ma kala jecliye.
Sida.
Anigu horta waxaan idiin sheegayaa, horta qof tuug ah haddii lay dhaho waa tuug, I know inuu tuug yahay. Qof aanan ogeyn inuu tuug yahayna haddii lay dhaho waa tuug, dhinacayga kuma gato ilaa aan anigu arko inuu tuug yahay. Anigu ninkaas Daahir Calasow aad leedihiin inuu tuug yahay, hadda kahor anigu waa arkay oday maskiin ah oo maalin Ramadaan 27aad ah, oday Ciise Daaroodaho Maxamed Fiish la dhaho, Nairobi jooga, lacag wiil ugu soo diray annagoo saa qol u saaran 27kii Ramadaan ba 300 waa laga soo saari waaye. Waa tii dagaalkana waa ka dhacay. Marka horta qofku hadduu mar tuug yahay, weligiis tuugada ma daayo. Dadkuna way wada ogyihiin qofkii tuug ah. Aniga maamalyuun baa qof lacag ka dhacday qofkii idhihi karaa ma jiro oo qof igu dambaabayo. Kaas horta halkaasaan uga baxaya. Soomaaliduna ayagoo og inuu tuug yahay bay miciin bidaan oo maalin walba u tagaan oo ag joogaan. Maxaa kuu soo haray? Gabadhan yarta ah, horta qowmiyadda Jareer Weyne Xamar cid oga adag ma jirto. Fartuun Balbalaarka fartay doontay qortaa, Xamar bayna ku nooshaha. In la ataagayo oo la weerarayo oo la isugu tagayo oo uu samayn karana waa ogaha, samaada garanin oo uu dad u diri karo. In la dhacay waa lagu dhacayaa. Tuug haddaad u tagtid waa lagu dhacayaa, waa run. Tuugga iyo maafiyada uu wato way ku dhacayaan. Xaqii marka laga dhacay in la kala qaado arrinta gabadhii wixii laga dhacay oo
Codkan suu meel karo Maama Milyuun codkeedu u gaaro dhammaantiin 100 qof oo hal mar sheerka 15 qof u dirtaan rabna, shaashadana gargaraaca.
Okay, Dhegeyso.
Sidaa Malyuun.
Haddaan kuu dhameeyo, haddii gabadhaasi la dhacay, Soomaali haddaba waa joogtaa, ha loo aruuriyo oo ha la siiyo oo ayada telefoonkeeda ha loogu shubo. Sow maxaa kuu soo haray? Xamar gabadhaas booliska ah ee kolley inay Faransiiska joogto aan u malaynayo.
Warkaa waa Faransa, 30 sano khibrad ay leedahay.
Faransiiska ku hadlaysa oo tiri boolis baan ahay. Xagga nabadgelyada hadday tiri waa ka caawinayaa, gabdhuhu wax walba way iska caawin karaan. Marka gabadhaasna waa u mahad celinayaa. Wixii safetygeeda iyo securitygeeda ana in lagala shaqeeyo oo laga celiyo cadowga xaq bay u leedahay. Dhaqaalana in loo aruuriyo oo gabadhaas la caawiyo, ilmaha lala caawiyo. Waa gabadh aad u yar, aad u yar weeye. In la caawiyo xaq bay u leedahay oo haddeer Soomaalidu ay caawiso. Ninkaas la yidhaahdo Daahirna dee waa nin weyn. Anigu indhahayga waxaan ku saara unbaan qiyaamaha, asna wuu ogyahay, anna waa ogahay. Intii islaan ila joogtayna qolkayguu ahaa, qolkiisuu ahaa, meel walbaan ka dagaalanay. Wuu Ilaahay waa la wada ogaa. Gabdhaa bixiyey $300 markaan ka foqi waayey. Gabar Faadimo Lukmi la oran jiraa bixisay oo tiri anaa $300 bixinaayay, iska daa.
Maasha Allah.
300 odagay u dirtay. Odagaa isoo wacay, "Adeer, maku soo gaartay?" "Waa isoo gaartay," buu yiri. Gabadhan marka lacag ha loo aruuriyo. Ninkaasna maalin walba aad ku shamuumaysaan, dee u taga haddaad rabtaan, laakiin maalintuu laydin dhaco, mid walbaba maalintii nabar kusoo dhaco bay meeshaan imaanaysaa ama meel kale tegaysaa. Gabar baa hadda xiiran, Fariido, waxay ku leedahay Daahir Calasow baa iwaalay, isagaa wax ii soo diray, isagaa i dhacay, isagaa kan i yeelay bay leedahay. Marka maalin walbaba gabar meeshaas godkaas balaayadaa gashay.
Hadday soo oydo maalin walba ma ilmadaa laga tirayaa? Wargodkaa balaayadaa iska daaye. Oo haddii Soomaali idin wax idin siinayso, qolalkiina soo furta ama qolalka. Anugu ma arag wiilkan Cabditaajira qolkiisa wax laga dhacay, laakiin kan Daahir Diinina waa arkay wax laga dhacay. Wiilkaas Deeq Geesoodana anigu intaan garanayo ma arag wax la yidhi waa laga dhacay. Inta badanna TikTok waa ka maqmaqnaadaa muddo. Qolka Daahir Calasow iyo kan Daahir Diini waa arkay wax lagu dhacay oo la leeyahay dadkaasaa la dhaca, waa arka. Marka qolalka la idinku dhaco
War Cabdi usaabka Ayerow.
ka fogaada.
Mudgal, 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 malyuun baa socota.
Ka fogaada qolalka laydinku dhaco, dadka idi xumeeya. Bahalkan viewgan aad ku fiirsanaysaan ood meesha ka arkaysaanna, war view waxba ma taree, qualitygaa wax tara, quantity wax ma taro. Qofka dadka yar oo wax kuu qabanayo oo walaalnimada garanayo, bini'aadanimada garanayo, oo kaa xishoonayo oo kuu naxayo aada. Haddii aad godkaa gashaan dawacadoo dawaca kusoo cuntana, maalin walba dhaawacaaga meeshaan laguma dhigi karaya. Gabdhahu sida isu dhaama, idinkuna isuma naxdaan, gabdhaha kalena uma naxdaan, naftiinana uma naxdaane. Meelaha khatarta iska ilaaliya. Intaas anugu idiin sheegaya. Gabadhaas waxaa ku dhacayna waa ka xumahay. Xalka nabadgelyadana dee dadkii Xamar joogo oo madax yaqaana, anuu madax Xamar joogtana ma aqaano, haddaan aqaanana ma raadsado. Gabadha askariyada iyo dadkii kala joogay, wiilkan wiilsada laleeyahay, dadkii naasoo dhan intay isku aruurtaan, gabadhaas nabadgelyadeeda hala ilaaliyo, dhaqaalana ha loo aruuriyo. Qolkan Cabditaajir maanta dhaqaalaha loogu aruuriyo. Wabilaahi.
Oo meesha gabdhuhu ay ku barteen ha laga rara iyadii hooyadeed. Waayaa wiilsadoo booliiska ka socda Soomaaliya baa nala jooga.
Oo meesha oo Fartuun Balbalaarka ha loo sheego.
Fartuun Balbalaarka asagay u shaqaynaysaa, sister, asagay u shaqaynaysaa. Anigu runta kugu jecel.
Ma fataalad, ma fataalad bay Bes Marka fataalad hadday noqotay, fataaladda waxba kama qaban.
Fataalad weeye, fataalad, fataalad weeye. Meesha Jareer Weynena u wada shaargareeya, meelka dal iyo dibad meesha ay joogaan, beesha Jareer Weyne u shaargareeya hooyo. Halkan waxaa fadhida beesha Jareer Weyne oo la dulminayo oo la iskugu tegay oo naaga loo adeegsaday oo qoorta la rabo in laga jaro oo la waalo oo la rabo inay timaha xiirato gabadha muslimadda ah. Berri hadday timaha soo qaawisato Seedaa, hadal, hadal.
Waa hadlaa. Hal mar beesheeda la hadlaa, beesh Jareer Weyne.
Beesha Jareer Weyney la hadlaysaa. Sugo.
Cabdi niyo.
Haye, qaado, qaado. Wiilkan waa booliisku la shaqeeya. Seedaa booliis, seedaa.
Cabdi, maqalsaa?
Seedaa adeer.
Nin horta hadda waa la hadlay, ma garat? Xamraa la hadlay kowdhe.
Si fiican.
Dhegaysta, dhegaysta, kool baa ii soo dhacay, gabaraha i soo wacda qolkaa saaran. Waxay dhaheen bajaajay qaateen, way baxeen baa la yidhi, iyaday soo aadeen baa la yidhi kurtigood.
Ma xuma, ma xume, muudka gal. Waxaas waxba kama qaban karaan.
Muudka gal, gabadha ha bajinine.
Mo ana marka meesha ku balansana anaa aqaan, iska daa.
Maya, maya, maya. Hay Xaliimo, Xaliimo, hadalkayga maqal. Xaliimo ee maqal, yaray, yaray, maqal. Halow, na maqal adiga. Anaa soo adeerkaa may. Mudgal, noocaas ha samayn. Gurigaaga soo xiro, sharciga baro. Adoo xaq leh xaqaaga ha duudsiin. No way, stop. Bartaada joog, ma samayn kartid. Booliis dowlad, waddanku dowlad buu leeyahay, askar baa kuu imaanaysa, ma dhaqdhaqaaqi kartid.
Cabdi, waxay iisug.
No way.
Xaliima, waxaa samaynaysaa albaabadaada guriga waxa dhan soo wada xiro.
Soo xiro, haa.
Fiiri, kow.
Anaa askar kuu wacayna, no way.
Midda kale, adoo gurigaaga fadhi hadday kusoo weeraraan, video aan haynaa oo berri aad ku guulaysatid. Anaa idin tusaayo dhe kuwan gabdhaha, gabadhan miskiinta u hanjabaayo in ay naftooda ay xaq u aadaan.
Adee hadalkanaga maqal. Ay, ay, Xaliimo, Xaliimo, hadalkayga maqal.
Siiya hadal.
Aniga mar
Hadalkaada maqlooya, habartee alaalaay maqal.
Haye, hadal.
Waa soo socdaana laa koob dhaha. Idhageynsa adig. Waa
Ayerow Cabdiyow.
Sug, ha hadasho, ha hadasho adeer barood waxay.
Ku laaba dheh gabadhaa guriga ku laaba dheh. Cabdi, gabadhaa guriga ku laaba dheh.
Waa soo socdaa moo. Meeshaan hadday imaadaan iika isdileen. Ha imaadaan, iska daa. Wiilashu balmi ee maxaa laay ana dadkan waxay dhooyin warkeena maqal.
Guri ku laabo, amarka qaado, amarkaa qaado, amarkaana anaa amar beesha Jareer Weyne oo dhan u sheergaray qolkan sidoos.
Gurigaa ku laabo. Aawe Xaliima, gurigaaga ku laabo, seeftaada iyo mididaada diyaarsay lagu gaadin.
Maya, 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 waxaa ma dhihi waraa Alcadaala, Alcadaala, waxaa ma dhihi kartid.
Gurigaaga qofkaa ku dhex dishid weligaa
Alcadaala, waxaa jooji meeshaan. Gurigaaga joog, gurigaaga joog.
Gurigiisa self defense waa ku samayn karaa, waxay doontay ku qaadi kartaa gurigeeda.
Maya. Waa runta, gurigaaga laakiin joog.
Way isku dhex daafici kartaa banaanka, laakiin maya.
Sister. Gurigaaga joog, gurigaaga joog.
gal isdifaac Banaan ha u bixin, gurigaaga joog, laakiin haddii lagugu soo dhaco isdifaac.
Dagaal ma anagu umaana dadka.
Inta askarta ku imaanay.
Cabditaajiro, anigu waan deganayaa. Baalo soo qabo, askar buu gabadha u geeyey gurigeeda baalo soo qabo.
Baalla Baalla kaale, askarta Soomaaliya oo dhan baa soo daad.
Anaa deganaya, Baalo soo qabo.
Haye, ii deg, baalla iigu tag, baalla iigu tag, baalla iigu.
Waa beri hadda hadlay. Ma fahmaysaa? Marka dee lambarkeedii iyo waxeeda, ma fahamtay? Hadda heesaa soo diyaariya.
Hadalee wadaaniyo booliiska Herweyne waa lala hadliniyo Hadalee wadaan.
Baalla hadal. Hadal. Baal Siidaa baal hadal.
May maqle Xaliimo? Xaliimo, may maqle Xaliimo?
Aa ku maqlaa.
Lambarkaa luuqa kuu soo dhig. Waxaada lambarkaa luuqa kuu soo dhig.
Maya, lambarkaa ka wac.
Iskuna sheeg Hurwaay. Meeshaa ka joogtidna u sheeg.
Lambarkaa ka wac.
Ah, Hurwaay ma WhatsAppkiiga qabo balaal mar.
Maya, haddejin gabadha meesha waa ku ilaalinaynaa. Waraa filo jooji, meelaha kale ka wac, istos ilaalinaynaa.
Degeysa taliya, ma degeysa, ma degeysa.
Lifeka ha ka bixin, waa lagu gaadi karaa.
Yaa la xirin intay naagaha ka imaanayaan.
Haa, maya, ha bixin, bartaada joog.
Loo ballamiyey in yar hadduu ku dhaho halkaasay joogtaa iyadoon qolka ka bixinin waa loo samayn karaa si askarta
Maya. Mood ha galo, maya, mood ha galo, mood ha galo, mood wada gala, laakiin ma bixi karto gabadha hadda, nafteedan nu ilaalinaynaa insha Allah. Dhammaan beesha Jareer Weyne meel kastoo ay
Rabay in xabad laygu dhifto lama rabin, in la isumeeyo oo wax lay cabsiiyo.
Si fiican.
Dadka shacabka ah oo meeshaas joogaana oo reer Hargeysana waxba kama ogeyn, laakiin asaga iyo qaran ba, asaga iyo qadan qaran baa isla ogaa, ma fahantay?
Inuu ku sameeyo.
Anigana Ilaahay xaggiisaa la iiga sheego, waa aniga hameenka xafladda gooyey.
Oo isla habeennimo magaalada ka bax.
Marka waxa weeye wuu yaqaanaa dadka in la dilo, sida loo dilo wuu yaqaanaa.
Wadaan. Wallaahi bootee wadaan, Xamarna sharci dare kama jirto. Habraha xunoo wada boodboodaayo iyo kuwa xunoo
Bartaa leefkaaga joog yaray, halow, may maqle, ma dhaqaaqi kartid.
Isin Ilaahay waa xirmaa meesheedaba joogay, ma ka tegayso.
Leefkaaga furnaa. Laguma soo weerari karo naagahan.
Halkeeda saarnaane Laakiin waa xirmaaya.
Naagtaas hadda fiirsha bal Soomaalay, lacagta aad ku bixinaysin inaad Al-Shabaab siisaan oo aad Al-Shabaab wadatiin oo waddanka iyo Soomaaliba inay degta iinaan rabin. Naagta hadda naagta u farabaxsanaysa lacagta haaf baan lahaa, dhegaysta, dukaan baa loo dhis, dukaan baan u dhis.
Ii kaadiya.
Shalay way tuugsanaysaa, maantana way weerartamaysaa, qabiil bay rabtaa inay dad ku disho. War qabiil beesha Jareer Weyne ka sharaf badan ma jiro, waana aaminsana beesha Jareer Weyne haddaan Ilaahay ku soo hanuuninayn.
Baa hadda ooyeysaa mise waa mid kale?
Waa tee?
Gabadha hadda meesha fadhida soo gabadhii hadda ooyeysa maaha?
Waa gabadhii ooynaysa, haa, miskiinta.
Dee wiilkaas wuu wacay waana ka farxiyey, wataas iyadoo maanta faraxsan soo fadhiisatay.
Maya, waa inaad malyuunay Malyuunay, gabdhaha cadaa'iga waa ku soo batay.
Soomaalinimadu inay qaali tahay. Maya.
Waa inaad qolkaaga soo.
Soomaalida inay